Wada dhega nuglaada oo dhawaaqaan baxaya, wada dhega nuglaada oo dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dhaqaalihiina keena oo dhisa, dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa, dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhaqaalihiina keena oo dhisa, dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa, dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine.
Magacaygu Muuse Cumar waaye, da'dayduna waa 55. Anigu ilaa geel jiraan ahaa jiray. Geelu wuxuu kala leeyahay dhadig iyo labooduu kala leeyahay, rati iyo halow kala yahay. Waxa weeye qurbac iyo nirigow leeyahay, hal curada iyo hal wuxuu leeyahay uguba. Wuxuu ku dhalaa geelu 13 bilood ayuu ku dhalaa. Waxa weeye afar naasou leeyahay. Haddii la rabo wuxuu qatimaa intii la doono, adigu intii la doono uu qatimi karaa, walow 33 maalmood wuu qatimi karaa. Haddii la rabo waxaa la qadi karaa labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, ilaa 33 maalmood intii ay ku sinantaw geelu qatimi karaa. Waxaa xusiisa anigu siddeed go'aan geel ku raacay, ilaa waxaan ku gaaray 55. Waxa weeye 100 kilomitir ayaan wadi jiray, taceel ka fuliyo ayaan 100 kilomitir wadi jiray. 13 maalmoodaan qatami jiray anoon biyo maahane, caano maahane biyo dhamin. Haddana guul waxaan geli jiray laba guul oo oomanaa iyo laba guuloo wabaxa. 24 saac iyo 24 saac hadduu dhaba ku joogo ma daalaayo. Ninka geel jiraa caanihiisa dhammaana waa la mid. 100 kilomitir ayaan la soco jiray anoon waxbana dareemayn, biyana sidan, baad kalena aan sidan oo caanihiisa keliya ku nool.
Waxa weeye marka anigu intaasaan geel dhaqaayey, calashaan hadda welina waan wadaa.
Baraadku aadada geel maxay?
Ee.